Munaasabadan ayaa ahayd mid hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA iyo shirkadda National Engineering ay ku kala saxiixanayeen heshiis ku saabsan dibudhiska iyo dayactir lagu sameynayo wadada Lafagorayo ee gobolka Gardafuul. Jidkan oo dhererkiisu gaaraya 26 kilomitir ayaa lagu dhisayaa lacag gaaraysa $680,000 oo isugu jirta qaar shacabka Puntland ay isku tashi ku aruuriyeen iyo qaar ay dowladdu ku kabtay. Agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, Cabdifataax Sugulle, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskan.
Maanta waxaan u joognaa munaasabadda dayactirka, saxiixa heshiiska dayactirka iyo dib u dhiska waddada Lafagorayo. Maanta waxaa nasiib loo yeeshay in dhaqaalihii dhimanaa ay dowladda Puntland ku darto, oo madaxweynaha dowladda Puntland Si Cabdullaahi Deni uu ballan qaaday. Saaka waxaan u fadhinaa inaan heshiiskii wada saxiixano shirkadda National Consulting and Engineering Company. Waddada cabirkeedu waa 25 kilomitir, 890 mitir wey cabirkeedu. Waxaa laga dhigayaa waddo jay ah oo maaragtay macrakaawo ah. Dhaqaalaha waddadan hadda aan kula heshiinay shirkadda waa $680,000 in waddada lagu dhiso. Lacagtaasna lacag 330,000 waa lacagtii la aruuriyey oo waxa weeye fundraisingka lagu sameeyey. 350-na waa lacagtii dowladda Puntland ku dartay in waddada lagu dhiso. Mashruuca waqtigiisu waa 6 bilood. Waxaan rabnaa 6da bilood insha Allah in lagu dhammeeyo shaqada.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay madasha ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda National Engineering Construction, waxaan insha Allahu tacaala waddadaas Lafa Goraye shirkaddu insha Allahu tacaala u dhisi doontaa si tayo leh. Waxaana ku baraarugsan tahay shirkaddu xadiiska Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idaa camila axadukum camalan, hadduu qofkiin camal samaynayo inuu sugo. Waa ceeb qof intuu shaqo qabtay ama loo xirsaaray inuu markaa wax ka soo laabtaan. Waxaan rajaynayaa annagoo shirkaddana ku kalsoon inaan hawsha u qaban doono si tayo leh, deegaankana inay nala shaqeeyaan aan ku kalsoonnahay.
Waxaan rajaynaynaa in hawshaasi kolley waagii horena waxaa lagu furay isku tashi, haddana maanta waxaan ku furaynaa oo ku dayactiraynaa waa isku tashi. Inta ka dhiman oo ka dhinaan doontana waxaan rajaynaynaa inaan ku dhammaystiri doono hadduu Ilaahay idmo isku tashi iyadana haddii Ilaahay idmo. Waxaan sidoo kale dhinaca kale ka iftiiminayaa in isku tashigu ay faa'iidadiisii ay miro dhal noqotay oo laga arki karo halkaas lagana dareemi karo hadduu Ilaahay idmo.
Shirkadda waddada la siiyey waxaan u dardaarmaynaa, naqshad baa loo sameeyey waddada dhammaystiran oo qurux badan oo ajnabi iyo Soomaaliba ay sameeyeen. Naqshaddaa waa la hayaa. Shirkaddu naqshadaas inay ilaaliso. Mar haddee waafaqday inay naqshaddaa waddada ku dhisto, 25 kilomitr wey bay taqriiban ahayd baan filaya. Mar haddee ogolaatay inay sidaa u dhisto, sidii uu ku ballan qaaday waa inay fulisaa. Wax ceeboo dambe oo ka soo noqdaa waa inaysan jirin.
Anuu gobolka wakiila aad iyo aad baan idinkaga mahadnoqeynaa, idinkaga mahad celinaynaa. Shirkadda sameynaysana insha Allahu waan hubnaa inay siday shaqada uga soo baxayso, waa ku kalsoonnahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annaga wixii dhinaceena ku aadana diyaar baan u nahay.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo waxa weeye hay-adda waddooyinka iyo culimadu runtii door weyn bay ka soo qaateen ilaa maanta ay meeshan ay joogto aynu u joogno, ilaa ay dhammaatana kama hadhanno. Guddoomiyaha hay-adda waddooyinka iyo wasiirka howlaha guud iyo dhammaan ciddii ka soo shaqaysay waddadani waxa weeye waxay u shaqaynayeen dadka deegaanka iyo dalkay u shaqaynayeen. Ilaa ay dhammaatana kama hadhanno, runtii waa sii dabagelanaa, waa la shaqaylanaa, wixii hadba xaaladdu meeshay marasana waa la soconanaa. Waxaan rabnaa isku tashiga quruxda badan ee Lafagoraya samaysay inay ku liibaanto oo ku najaxdo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rabnaa dadka deegaanada kale, runtii deegaanadeenu 90% waa bilaa waddo. Laamiyada dhaadheer waxa weeye gobollada isku xidha marka laga yimaado, dadkeennu waxay ku nool yihiin darafyada iyo meelaha rafka u badan bay ku nool yihiin. Waxaan rabnaa inay qudwo qurux badan noqoto oo layskaga daydo oo deegaanadu.
Cabdiweli Cagar, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.